Xadiis saxiixa ku soo arooray wuxuu sheegayaa Abubakar iyo Cumar ayaa markaa xoogaa wax yaro dhex mareen, dabeedna way isu yaro cadhoodeen. Abubakar baa ka tegey, kadib buu haddana ku soo noqday. Cumar buu u yimi, wuxuu yidhi: cafi, ikfir lii. Markaasuu maya, waa diidey. Abubakaroo cadhaysan baa ka yimi, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa u ashkatooday oo yihi: Cumar baa waxna dhex mareen. Markiiba nebigu markuu arkay wuu gartay Abubakar in wax ku soo kordheen, muuqaalkiisu gartay. Dabeedna wuxuu yihi: Cumar baa waxna dhex mareen, waan u tego, cafi baan ku idhi. Dabeedna markaa wuu diidey. Cumarna markii dambe ayuu markaa isladqabeeyey, Abubakar buu soo raadiyey, gurigiisii buu ka doonay, gurigii buu ka soo waayey, dabeedna waa ka yimi. Abubakaroo nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam baa Cumar yimi. Abubakar wuxuu arkay nebiga wejigiisii oo isbeddelay, markaasuu is yidhi wuu canaanan doonaa Cumar. Markaasuu yaa Rasuula Allah, aniga dulmiga uga dhowaa, ya anaa dulmiga uga dhowaa buu yidhi. Laba goor buu ku celiyey. Wuxuu doonayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu Cumar canaanan ayuu doonayey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Cumar, Ilaahay baa isoo diray, markaasaad tidhaahdeen kadabta, been baad sheegtay. Markaasaa Abubakar yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Wa waasaanii binafsihi wa maalih, fahal antum taarikuu lii saaxibii. Wada siduu la hadlaya, xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Ilaahay baa isoo diray buu yidhi, faqultum kadabta wa qaala Abuu Bakrin sadaqta. Markaasaad tidhaahdeen been baad sheegtay, markaasaa Abuubakarna yidhi run baad sheegtay. Wa waasaanii binafsihi wa maalih, fahal antum taarikuu lii saaxibii. War saaxiibkay may daynaysaan? Saaxiibkay may daynaysaan? Waa cajiib. Xadiisku wuxuu sheegayaa famaa uudiya Abuu Bakrin bacdaha. Abubakar maalintaa dabadeed lama dhibin, ya faraha laga qaado. Waxay sheegaysaa fadiila cadiima ay sheegaysaa.